Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee degmada Kaaraan oo caawa degan iyo maamulka degmadaasi oo eedaan u jeediyey sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo culimmada Kenya oo Soomaalida ku nool dalkaasi uga digay inay u dabaaldegaan haddii Soomaaliya ku guulaysato dacwadda muranka badda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kuna looga hadlayay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo shacabka Beledweyn ka dalbaday in ciidamada amniga iyo kuwa Midowga Afrika ka gacan siiyaan adkeynta amniga. Wasiirre ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland oo maanta gaaray deegaana ka tirsan Mudug. Iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay waddanka Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelaysa, taariikhda waxay tahay 11-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay war soo saaraheena warka habeen Yunis Duraan Cali. Had baan iin salaamaya dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Xaaladihii goobaha lagu dagaalamayay degmada Kaaraan ayaa caawa degan iyo maamulka degmada oo eedeyn u jeediyey sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Maxamed, oo warbaahinta shir jaraad u qabtay ayaa ka hadlay dagaalka qaraar ee saaka ka dhacay duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Ciise ayaa shaaca ka qaaday in degmada Kaaraan ay soo weerareen qaar ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwa uu ku tilmaamay in ay boob iyo dhib ku hayaan shacabka ku nool degmadaas. Isagoo hadalkiisa sii wata, gudoomiyuhu wuxuu ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha militariga Soomaaliya in ay wax ka qabtaan dhibaato oo uu sheegay in ay ka taagan tahay gudaha degmada.
Waxuu saaka dhib ka dhacay degmada Kaaraan, waax ka mid oo la yidhaahdo Wajeer. Waxaa waaxdaasi soo weeraray ciidan militariya oo waxaa kuma taliyaha guutada afaraad, fadhigiisuna uu yahay Gubadley. Anugu ma aqaano militariga waxa ay ka qabtaan magaalada Muqdisho gudaheeda, khaasatan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaan beeleedyada gobolka Banaadir ka tirsan. Militariga waxaa loogu talagalay xaduudada banaanka ah ee looguma talagelin magaalada. Saastay tahay, militariga waxay dhib iyo boob ku hayaan hantida shacabka oo uu ka mid yahay dhulka in kaawooyin laga qodo, dhibaato loo geysto, dhibaato badanna ay ku hayaan shacabka degmada Kaaraan. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, in ay ka dulqaadaan shacabka meelaha ay degan yihiin ama ay dhibaatada ku hayaan militariga inay ka qaadaan ayaan ka codsanaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waaxda Wajeer iyo waaxda leeda Nageyle wuxuu u saameeyey si aad iyo aad ah dadkii, barakac, dhibaato, dhaawac, waxyaabahaas ayuu saaraha iyo weli way jiraan. Tirakoobkoodii ma hayno, haddaa la kala joojiyey dhibkii dhacay, waana soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Shacabka waxaan uga baaqaa in ay ka hadlaan idaacadaha dhibka lagu haayana ay u sheegaan uu ku hayo taliyaha guutada afaraad. Ayaan u sheegaa shacabka inay u sheegaan idaacadaha kana hadlaan dhulalka laga qodaayo godadka iyo dhibaatada ka taagan. Waxaan kaloo rabaa hor aada uga xumahay guddoomiyaha beesha Gubadley inuu saaka ku hadlay war cadiifad ah oo aan ahaynin mansabkiisa. Wuxuu yidhi jegboyntii noo yiilay ayaa waxaa soo weeraray degmada Kaaraan. Annagu waxaan xaduudan leenahay ka degmo Kaaraan ahaan Cabdicasiis, Shibis, Yaaqshiid, Heliwaa, umana yaalla jegboynti. Jegboyntiga Gubadley yaalla beesha Gubadley oo guddoomiyaha ka hadlay, waxaan rabaa in su-aashaas la weydiiya waxaa loo dhigay jegboyntigaasi 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan beeleed uma yaalla jegboynti.
Dagaalka saaka ka dhaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa geystay khasaare iskugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed, walow ay jiraan sidoo kale barakaca dadka.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Siyaasiyiinta iyo culammada Kenya ayaa Soomaalida ku nool Kenya waxay ugu digeen inay u dabaaldegaan haddii Soomaaliya ku guuleysato dacwadda muranka badda. Waryaheena magaalada Nairobi Maslax Abuukar Xaaji ayaa noo qaada ariga warkan.
Xilli beri lagu wado in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ee kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa Soomaalida iyo dabaaldegyo inay samayn doonaan. Waa Soomaalida ku nool dalka Kenya. Arrintanna waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiin iyo culamaa uddiin ku baaqay in Soomaalida wax dabaaldeg ah aysan samayn si aysan uga dhalan caro ka timaada qaybaha kala duwan ee qowmiyadaha Kenyaanka, maadaama Kenya ay ka baxday guud ahaanba natiijo kasta oo ka soo baxda maxkamadda ICJ inay taageeri doonto. Sheekh Aadan Yunis oo ka mid ah culummada sare ee ismaamulka Wajeer ayaa fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxay ku saabsan tahay si kooban, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen arrin dacwadeed oo bad ku saabsan, birina laga yaabo in maxkamadda iidaheed lagu dhawaaqo, dan ay u dhacaysana aan garanaynin, laakiin ay muslimiin Soomaalida Kenya degan ay noqdaan dad oo meel fog wax ka arkaya oo coqole ay noqdaan oo wixii maslaxadda ummadda ku jirta ay ka taliyaan. Yani masalan, waxyaabaha aan doonaynin in aan kula talinay Soomaalida in ay samaynin, haddii arrinta Soomaaliya xaggeeda ay u dhacda ama dhanka Kenya, labada dhinacba dhankay u dhacdaba, iyadoo la fiirinayo maslaxada muslimiinta iyo khaasatan maslaxada Soomaalida, iyadoo la fiirinayo inaan la samaynin banaanbax faraxeed ama banaanbax murugeedba, labadaba aan la samaynin. Wuxuu yahay booska aan ka farigelin karno oo cabsida aan qabno hadda ayaa waxay tahay, haddii ay Soomaaliya xaggeed ay u dhacda arrinta oo Soomaaliya badii loo xukumo, waxaan ka baqaynaa dabaaldeg inuu ka dhaca Kenya, Soomaalidana ay sameeyaan, taas oo dib u keeni karta masaalix fara badan oo Soomaalida oo Kenya ay ku leedahay. Sidaad la socoto, jaamacado Islaam baa Kenya ka jira, kolejyaal Islaam baa Kenya ka jira, beecmushtarki ayaa ka jira Kenya aada u fara badan, madaxdii baa degan, hataa kuwa Soomaaliya xukuma ayaa Kenya degan. Marka iyadoo masaalixdaas iyada aan ka baqayna inuu dhab soo gaaro, dowladda Kenyana aan ka baqayna in fahan ah ay qaadato Soomaalida Kenya oo Kenya degan oo masaalix fara badan ku leh, ayaga laftooda inay dowr ka lahaayeen arrintaas iyada in loo fahmo baqitaan ceynkaas eh ayaan dareennay.
Sidoo kale siyaasiga Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaa isna ku baaqay in xasarad aysan abuurin Soomaalida oo ay guryahooda iyo goobahooda gaarka ah ku sugnaadaan.
Maanta fariinta aan u wada bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Kenya ku dhaqana waxay tahay, saa la socotaan, waxaa jiray maxkamad u dhexaysay dacwad xeelay Kenya iyo Soomaaliya oo badda ah, go'aankeedana la filayo inuu beri dhaco, dhanku u dhici doonana aan la ogeyn. Waa go'aan maxkamadeed, waana la socotaan dowladda Kenya go'aanka ay ka qaadatay maxkamaddaas inaysan aqoonsaneen, wixii ka soo baxana aysan ayidi doonin. Marka haddaanu nahay mas'uuliyiinta, culummada, ganacsatada xaafadan Islii, shalay ilaa maanta kulamaan waday. Waad la socotaan, dad waxaan nahay Soomaali ah ama Ethiopia ka yimid ama Kenya ku dhasho Kenyaati ah ama Soomaaliya ka yimid ama Jabuuti ka yimid, Soomaaliya wada nahay, laakiin mawqifka iyo fikradaha dadku waa ku kala duwan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshadeena Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, dad waxaa jira dowladda Kenya taageersano Soomaali ah, dad waxaa jira go'aanada maxkamadda ka soo baxa hadday dhanka Soomaaliya u xukimisa soo bixi karo, banaanbax samayn karo, dabaaldeg samayn karo, in aan haddeer kaga digno inaysan samaynin wax banaanbax ah. Sababtaas oo aan u yeelnay taasna waxay tahay annagoo ka baqayna in isku dhac yimaado oo labada dhinac ee garab kala taageersan labada wadan ee isku dhacaan oo labadaba ay Soomaali yihiin.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabduleeh ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka oo ay ugu horeyso ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa hay'adaha samafalka iyo safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Waxaana beesha caalamka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen xaaladda dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood, amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo arrimaha doorashooyinka aqalka hoose, iyadoona kulanka intuu socday laysla soo hadal qaaday sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u bilaawi lahayd doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ee laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cali Ibraahim, Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada kale ee maamulka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka ay ka wada hadleen.
Wuxuu kaga qayb galay kulan uu maanta uu la qaatay madaxda ka socotay beesha caalamka ugu horeysay, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada UK iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Cabdicasiis oo ay wehelinayeen la taliyaha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa waxaa looga hadlay dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo dardargelinta doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey beesha caalamka ee xaaladda guud dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna diyaargarow buuxda ee u gashay in dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood dib u dejin loogu sameyn lahaa. Sidoo kalena hadda ku sugan yihiin Gaalkacyo guddi uu madaxweyne Cabdicasiis uu xilsaaray sidii loo soo daadguran lahaa ama dib loogu soo celin lahaa deegaanadoodii, guddi wasiire ah oo hadda ku sugan Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis warbixintiisu ku siiyey beesha caalamka ka mid ahayd sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaanteeda diyaargarow u gashay in dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood dib u dejin loogu sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed, oo hadda dib u dejin ballaaran loogu sameeyey degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Madaxda guud ahaan xukuumadda Koonfur Galbeed ayaa diyaargarow buuxda u galay in dadkii sida aan fiicneyn oo aan dhaqanka suuban mid diin ahaanba aan ku jirin loola dhaqmay deegaanada Laascaanood. Runtii la dhihi karo in Koonfur Galbeed ay diyaargarowdii ay ka gashay maanta dadkeedii ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Dhanka kale beesha caalamka ayaa runtii wax aada loogu xumaado ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo dhul Soomaaliyeed, waxayna maamulka Somaliland ay ku tilmaameen in ay ku dhaqmeen wax ka baxsan shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale shuruucda dhaqameed guud ahaanba. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka amniga oo runtii Koonfur Galbeed sidaad ogtihiin waxaa kasoo dhammaaday doorashadii aqalka sare, waxayna hadda diyaar u tahay doorashada aqalka hoose oo runtii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filaya in guud ahaan Soomaaliya ay ka bilaabato. Koonfur Galbeedna waxay ka dhacaysaa doorashada caasimada Baraawe oo ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo. Runtii labada degmo oo doorashada ay ka dhacayso Koonfur Galbeed waxay diyaargarow ugu gashay in sida uu dhaqsiyaa badan doorashada loogu bilaabo. Beesha caalamkana waxay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Cabdicasiis sida mar walba uu u taagan yahay in guud ahaan Soomaaliya doorasho ka dhacdo, deegaanadiisana runtii doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo sida aqalka sareba loogu soo doortay. Waxayna bogaadinayaan howsha uu Koonfur Galbeed uu ku wado madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtiina waxay ku tilmaameen in uu yahay mas-uul u adeegayo bulshadiisa, mar walbana uu ka adeegayo dhanka arrimaha bulshada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Guddiga maamulka doorashada heer federaal ee Puntland ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Wafdigan ayaa ka soo socdaalay magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee doorashooyinka heer federaal, si ay dowladaha xubnaha ka ahna diyaargarow ugu galaan doorashooyinka golaha shacabka oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka heer Puntland, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, isaga oo soo dhoweeyey guddigan maanta soo gaadhay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno guddiga doorashooyinka FIIT, innagoo ah guddiga doorashooyinka SEIT ee Puntland. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan kusoo dhaweyno aeroboortka magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay guddoomiye Furoole, soo dhawow. Aad iyo aad baan idinka magac celinana iyo Mister Cali iyo Mister Saciid oo ah saddexda xubnood oo ka mid ah guddiga federaalka ee FIIT. Waxaan leenahay insha Allah soo dhawaada magaalada Boosaasood. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan idinku soo dhaweyno insha Allah aeroboortka magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaalada magaaladiina weeye. Insha Allah wixii waraysiya waa dib baan u dhiganaa insha Allah, laakiin kelmadda waxaan kusoo koobaynaa insha Allah soo dhaweyn.
Iyo farxadgelin iyo baraare inay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno aeroboorka, insha Allah. Guddiga doorashooyinka ee federaalka waxaan leenahay soo dhowaada.
Muuse Geelle oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay kadib markii ay soo gaadheen magaalada Boosaaso guddigan maanta ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka heer maamul gobol oo maantay xilligaas qoraxda kulushahay aeroboortka noogu yimid oo aada noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu maadaamaan Boosaaso nimi inaan kulamo badan yeelyeelano insha Allah. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhalinyarada iyo ragga kaleeto siyaasiyiinta ah oo sidaasoo kaleeto garoonka noogu yimi. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, khaasatan guddiga SEIT oo ah guddi runtii guddiga qura ee rabo inay dalkan doorashada ka qabtaan oo Garowga ka yimid, hawlo shaqo doorashada darteed ah u yimid, annaguna aanu ku soo biiray si aanu howlahaas maaragtay uga caawino, maadaamay maaragtay yihiin guddiga loo xil saaray doorashada dalka oo qabsoomi doonta. Dadweynaha waxaan u bushaarayn doonaa in doorashada insha Allah ay dhaqso u qabsoomi doonto, in dadku aanu niyadda iska dilin, in doorashadii guud ahaan stateyada dhan guddiyadii u bixbixeen oo ay maaragtay sidii doorashada u qabsoomi lahayd ay kala soo tashanayaanin guddiga SEIT oo main point u ah ama dadka maaragtay hawsha tan u xil saaran xaqiiqdii ah, iyo wixii kaleeto oo waxgarada oo maaragtay doonaynaya in waddanku maaragtay doorasho u kaco. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga SEIT oo garoonka noogu yimi xilli kulaylaha nagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad waa mahadsan tihiin. Wixii kaleeto oo tala hoosaada iyo wada sheekaysana insha Allah waxay noqonaysaa meesheenii. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh oo miisaanka leh oo xilligaas kulaylaha aad garoonka noo taagnaydeen. Wasalaamu calaykum.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa mahadsan tahay waryaheena Saciid Xasan Faarax. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa shacabka reer Beledweyne ka dalbaday in ciidamada amniga iyo kuwa Midowga Afrika ee ka gacan siiyaan adkeynta ammaanka. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayaa warkan si qaada dhigaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed oo muddo bil ah ka maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa daarnaa si uu magaalada Beledweyne kaga dardargelin lahaa doorashada xildhibaanada 25-ka kursi ee taala magaalada Beledweyne, maadaama ay ka mid tahay magaalada labaad ee Hirshabeelle ee lagu ballamay in lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed ayaa sheegay in aan shaki la gelin karin in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne, balse bulsho reer Beledweyne ka dalbaday in ciidamada amniga lagala shaqeeyo.
Waxaa laga yaabaa dadku hadda inay yidhaahiin qaarkood waxyaabo badan oo siyaasiyaha la isku diidan yahay. Waxaan isku diidanaa dib aan u dhiganaynaa, wakti aan siinaynaa. Wixii hadda miiska saaran oo wakti uu gabagaba yahay oo sida doorashooyinka oo kale oon heshiis ku nahay aan ka wada shaqayno, aan guddiga u wada xidhanno si maaragtay meeshaan guul uga dhacdo. Meesha kaleoo hadda caasimada Hirshabeellaha oon ka nimid oo gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar oo caasimada aniga noo ah, yacni intaan yani ka shaqa doorashadaas socota waa ogeedeen. Cawadii koowaad oo beri oo kale doorashada la qabanayna hoobiyaa lalagu bilaabo, hoobiyo cawo dambana laguma soo ridin. Nimankii lagu ridayna waa joogeene meel lagala soo gaara inay waayen, waayo jid kasta oo Jowhar soo gala 20 kilomitr ciidan halkii doorashada Soomaaliya ku heshiiday in meeshaan lagu qabto. Guddigii doorashada Soomaaliyeed u cayintay iyo kii Hirshabelle u cayintana waa kuwaan idiin jooga. Marka ma la keena mase waa la keena maba ka mid aha sheekada, midaas ka mid maahanba, ma la keena mase ka mid maaha.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugan xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaana si weyn magaalada Beledweyne lagu daramayaa u diyaargarowga doorashada. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Waa uu mahadsan yahay. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba maamulka Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan Mudug. Saciid Xasan Faarax ayaa mar kale warkan la diyaara.
Wasiiro isugu jira wafdigii ka yimi Koonfur Galbeed ee magaalada Gaalkacyo u yimi dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood iyo guddigii ay Puntland u magacowday ka warqabka dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa maanta kasoo kicitimay magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo ka kooban heer wasiir ah oo ka kala tirsan Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xarfo oo ka mid ahayd meelihii lagu soo dejiyey dadkii laga soo musaafuriyey gobolka Sool. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo, isagoo sheegay in markaasi ay si weyn u soo dhoweynayaan wafdigaasi.
Wafdigan inoo yimid wuxuu daba socday, saan malaynayno ama la socno dhammaanteenba, dadkii ka soo barakacay ama laga soo barakiciyey Laascaanood. Haddii la yimidna koley howlo badan oo kalena way iska jiraan oo awalba inaad noo timaadaan, mar hore noo timaadaan, maadaama dad walaala aan nahay, isku deegaan aan nahay. Ummadaha Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka wan wanaagsan markii dhibaata ku dhacdo Ilahay inay xasuustaan oo dib u laabtaan oo iswanaajiyaan, halka kuwa xunxunna ay dhibaata markay ku dhacdo oo imtixaan ku dhacdo ama musiibo ay sii laban laabaan xumaanta ay kusii jireen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo ka mid ahaa wafdigaasi magaalada Gaalkacyo ka yimi ayaa iyaguna goobta ka hadlay kana mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Dowladda Puntland oo aan kala har lahayn sidii wanaagsan ay uga shaqeeyeen arrimahan dadka laga soo barakiciyey Laascaanood. Waxaan leenahay Ilaahay khafuur raxiimka ah ajir xasanaad ha idinka siiyo. Wanaaggaad sameydeenna mid aan ilaawi doonna ma ahan. Tan kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo degmada Xarfo oo dadkii musaafurka ahaa oo aad u dhiban markay soo mareen u gargaartay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin gargaaro, gargaarka Allah ugu xoog badan, Allah ha idin gargaaro insha Allahu tacaala. Annakana ma hilmaami doonno insha Allah.
Mahad celinaynaa martigelinta iyo wanaagga aad samayseen. Waxaan ammaan iyo wanaag gaara idinku haynaa sidii aad u soo dhoweyseen dadka walaalaheena oo la soo barakiciyey, oo runtii aydnaan uga baahan cid kale taageero muddadii aad hayseen, wanaaggii ay idinkula joogeen iyo sidii aad weli ugu diyaar tihiin inaad maaragtay kaalin ka qaadataan. Diyaar baynuna u nahay inaynu maaragtay wixii tabarteenna aan ka qabanno haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dadweynaha reer Xarfood.
Wafdigan ayaa sida la sheegay waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyagoo maalmaha soo socda halkaasi sii joogi doona, sidoo kalena kulamo kala duwan la qaadan doona dadka kasoo jeeda gobolada koonfureed ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo qayb ka ah dadkii ka yimi magaalada Laascaanood ee lasoo barakiciyey. Sidoo kalena waxa ay wararku sheegayaan in ay wafdi ka iman doonaan magaalada Laascaanood oo laga hadli doono ganacsigii dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ay halkaasi ku lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo idaacadda Kulmiye. Dhegeystayaal, markan akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyooday qarax baabuur oo maanta ka dhacay magaalada Afriin ee waqooyiga Suuriya, sida ay sheegayaan warbaahinada maxalliga. Saraakiisha caafimaadka ee ku sugan magaalada Afriin ayaa sheegaya in lix kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Fideoyo lagu baahiyey baraha bulshada maanta ayaa muujinayay dukaamo burburay iyo weliba burburka wadooyin waaweyn. Sidoo kale weerarkan ayaa la sheegay inay fuliyeen kooxda YPJ, sida inta badan markaasi oo kasoo horjeedaan ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa la wareegay Afrin kadib duulaan military oo ay weheliyaan dagaalyahanada Suuriya ee xulufada. Kumanaan ciidamo ayaa ku sugan halkaasi, laakiin weerarada YPJ ayaa sii socda. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye intan ayaynu kusoo gunaanadeena. Noole kulanti.